الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Casharkeena caawa, insha Allahu tacaala, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad kana mid ah Suuratu Saba oon kusoo dhex jirnay. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalardi qul illah wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Halkaas buu ka bilaabanayaa. Waxaa noogu soo wardambeeyey warkooda lagu jiray qoladii mushrikiintaha ee la yidhi: balla kaaliya kuwa aad Alle la wadaajinaysaan haddii ay wax tarayaan. Samaawaadka dhexdiisa Alle waxba kulama laha, kuwa u kaalmeeyo oo Alla u shaqeeyo oo wax ku saacideeyana ma jiraan. Intaa haddaa la waayo, wax shafaacana ma lehidiin oo cid idiin shafeecayso Alle idinkaga shafeecaysa ma laha. Iyo qaabdaradoodii oo laga hadlayay baa noogu soo wardambaysay. Qol leh baa layidhi, suubanow, man axadkeebaa yarsuqukum idin irsaaqayo min asamaawaati xagga sare idinka irsaaqayo iyo waalardi dhulka xaggii? Qul leh Allaahu eebbawey. Wa innaa annaku aw amase iyaakum adinka ayaa la calaa hudan hanuun korkiis ku sugan, aw amase fii dalaalin baadi dhexdeed ahaaday, baadidaasoo mubiinin cad. Qul leh baa layidhi, laa tus'aluuna lidin weydiin mahayo camaa ajramna, ay can ijraamina, dembi falkayna lidin weydiin mahayo, walaa nus'aluuna lama weydiinayo annakana camaa shay xaggiina lama weydiinayo tacmaluuna aad falaysaan. Waxaa la leeyahay nimankan waxaad weydiisaa yaa in irsaaqo oo xagga sare idinka irsaaqo iyo dhulka xaggiiba. Inta iyaga jawaabeen baa loo jawaabay. Waxaa la yidhi Alla ayaa idin irsaaqo, annaka ama adinku cid unbaa ku sugan hanuun korkii ama sibaadinimaca dhexdeed ku sugan. Lidin weydiin ma hayo dembiga aan falayno, annakana waxaad fashaan wax nagala weydiin mahayo. Warka kan wuxuu u dhigan yahay qolo markaad la doodayso ood la munaadaroonaysid, waxaa la rabaa xogaho si ay kaga cararin wax tanaasul la yidhaha la suubinayaa. Waxaa la leeyahay kaba dhig inaan khaldanahay ood adinka saxsan tihiin baa la leeyahay. Waxaa la yidhi adinka ama annaka cid unbaa hanuun ku sugan. Rasuulka waa ogyahay inay baadinimo ku sugan yihiin, asagana jidka Alle kusoo dirsaday uu ku sugan yaho xaqa ahaa, laakiin uu soo degitaan oo in loo soo dego si ay kaga cariray muddo muddo ku taag u noqonin baa la doonaya. Cid unbaa baadinimo ku sugan ee islama saxsanin baa laleeyahay. Horta warkaan dhardhaha, cidna hanuun bay ku sugan tahay naga mid ah, cidna baadinimo oo ka soo horjeeda ay ku sugan tahaye, cidda ay tahay waa la ogaan doonaa. Horta isdhegaysano. Waxaa la yidhi adinka lidiinma weydiinayo dembigayno, ijraam baa iyaga isku xukmiyeen. Yacni in adiga aad ka carirno dembiga iyo waxyaalaha iska reebin oo dihin adigaa lunsan, baadi ah, baadil ah, munkar ah, karaahe ah, xaaraam ah, lama rabo. Inaan kan khaldan ahayba ka soo qaad, dembigayda lagu weydiin ma, dembiga anaga aan fal idin weydiin ma, adinkana waxaad fashaan dembigooda lama dhihin. Haddii dembigooda ama xumadooda la yidhaahdo kaa cararayaan ama murun iyo muddo muddo ku taag baa imaaday. Marka adiga aad tidhahdo dembigayna lidin weydiin ma hayo, anigana waxaad fasheen, qofka kaa fiigi ma. Waxaana fiican si wax laysu fahansiiyo inay sheekada socoto oo la kala bogto. Ama marka horeba haddii kud ay sheekada noqoto, waxay noqonaysaa in la kala boodo, waxbana la kala dhegaysan waayo, xumaan ay meesha imaato.
Qol haddaad wax isku qabsataan meesha tan waxa laga hadlayo waa xaqi iyo baatilkii, risaaladii oo dadka diidanay loo gudbinayo waay. Maadaama aad wax weyn gudbinayso, badeeco la kala gadanaa ma ahee, inay adiga dulqaad iyo sabar yeelataa la rabaa. Ood markaba dhihin maanoo xaq ku sugan, maanoo hanuunsan, maanoo saan ah aad dhihin adiga oo tiraa kaba soo qaad, bal aan lunsanaane ilaa sheekada meel aan ka gaarno, bal aan isdhegaysanna, xujadaada la kaalay, anagana xujadaynaan la imaanaynaa la yidhahdo. Waxaa laga yaabaaba inay ku islaamaan. Dad badan baa sida ayada ku islaamay. Waxaa ka mid aha oo daliilka ugu dhow ah saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim markay soo hijroodeen, hijradii ugu horraysay arda Xabasha imaadeen, ayaa waxay la kulmeen qoladii meesha ayada deganeed nasaarada ahayd. Waxay u sheegeen waxay wataan iyo waxay aaminsan yihiin. Markaasaa waxaa la yidhi qolo diin cusub wadataa timid, risaalana waa ka daba imaadiyo. Laba ninoo Maka laga soo diray baa timid oo waxay yidhaahdeen nimankaa dadkoodii ay kala geeyeen oo diin cusub bay la imaadeen oo ilmadartoodii ka soo carareen, ay infidnaynayna soo celiya baa risaalada ku qornayd. Laba nin baa timid, warkaana waa ka daba yimid, waxay wataana fahmi ma haynee, boqor Najaashi uuma ku keenaa la yidhi. Ii keena buu Jacfar bin Abi Daalib oo nabiga ilmaadeer ay ahaayeen baa ra'iiska ahay. Jacfar ayaa wuxuu ku akhriyey qaybo ka mid ah suuratu Maryam, risaalada ay wataanna uu u sheegay, waxay aaminsan yihiin aayar buu u sharxay. Najaashi waa kii meesha ku islaamay. Kan ninkan uu sheegayo akhrinayo io kii Nabi Ciise lala soo diray isku jid unbay ku imaadeen u dheh, waaba mataana buu yidhi labada. Waxaan ku diidaba meesha ma yaalaan buu yidhi. Balse Nabi Ciise waxaa ku yeelay kitaabkiisa Injiil in nin Maxamed la yidhaahda imaani doono oo rasuulka ugu dambeeya uu yahay baa ku taallay. Haddee ninka hadduu imaaday inaan raacay u waajib buu yidhi. Waa kii islaamay, islaamkiisa wanaagsanaaday. Kaa kuwo ka badan baa jiro noocaa ku islaamay. Marka qofka daaciga ah dulqaad baa looga baahan yahay. Qof kastoo muslim ah waa daaci oo dadka buu diinta ugu yeerayaa. Intaa taqaana baad ugu sheegi, quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuun baad leedihiin. War towxiidka leeqabsada waad liibaanaysaane, albaabka laga soo galo ugu horreeya waa kaae. Marka waxaa lagaa rabaa inaad yani qabqabla noqonin, qajacdaada ay badinin, qof dulqaad le noqdo. Badankood dadkan hadda Afrika ku nool waxaa la yidhaahdaa waxay ku soo islaameen tacaamulkii muslimiinta la tacaamulayeen. Bal hadda kuwa aan isla joognay gaalada waxay ku leeyihiin muslim baa tahay, qof wanaagsan, dad ma khiyaamaysiin, saa ma tihiin ay ku leeyihiin, way ku ogyihiin. Wixii lagugu bartay marka ayaa la rabaa islaamka in lagu. Nacam, qul leh baa layidhi suubanow, yajmacu wuu kulminayaa, baynanaa dhexdeenno, rabbunaa rabbigayn baa kulminayo, uma ka bacdi yaftaxu wuu kala xugminayaa, baynanaa dhexdeenna, bilxaqi si xaq buu ku kala xugminayaa, wa huwa allana alfattaaxu kan kala xugminta badan wey, alcaliimu ee cilmiga badan. Qul leh baa layidhi aruunii itusiya aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen bihi alla aad haleeshiiseen shurakaa'a xaale ay yihiin kuwa alla wax la wadaago. Kalaa warkaa daya, alla waxba ma la wadaagaan, bal iska dhaafay, huwa alle Allahu eebbaweyne wey, alcasiizu kan qaalibka weeye ee alxakiimu ee falkastana wax kastaba meeshay leeyihiin dhigo. Aayaddan hore waxay leedahay haddii adinka aad dunsan tihiin ama aad toosan tihiinba, labadeenna cidda jid saxan haysaba, Rabbi horta waana kulmin doonaa, waana na kala xugmin doonaa, xaq ayuuna nagu kala xugmin doonaa, waana kala kan kala xugminta badan oona cilmiga badanoo cilmigiisa waxba ay ka qarsoomaynin. Warkaan u sheeg adinkaa saxan ama anakaa saxan, Rabbi waa kiina kulmiyaa horta, bacdana kala xugmiyaa, xaqna nagu kala xugmiyaa. Asaga ayaana midkaa wax kala xugmiska ku xeel dheer ah, haddana aqoonta u leh.
Qofku markuu qaadiya wax xukminayo, awalan waa inuu aqoon u leeyahay. Nin baa kuu soo sheegtay, wuxuu kaa dhahay: "Sheekhow, ninkan baan xoolo ku leeyahay, lacag 100,000 baan ku leeyahay, wuuna igu inkiray, iguma lihid buu yidhi," baa buu dhahay. Kii kale oo soo fadhiista wuxuu yidhi: "Sheekh been buu sheegayaa, weligiiba shilin ima dhibin, weligiiba shilin ima dhibin." Aa wax sheegte adiga waxaa laleeyahay markhaati la kaale horta. Yaa markhaati kuu ahaa? Idaa tadaayantum bidaynin faktubuuhu baa la yidhihe, wax ma kuu qornayeen? Shareecada islaamka waxbaa la kala qortaay, wax nooca cokortood keeni karta ma jiraan. Qoraal ha ahaada, rag markhaati ha ahaadina. Adduunka hadda meesha la marahay kamera lagu bara, adoo lacagtu dhiibaysa dukaankaada yar ku xirnaya lagu tusina. Ma haysa aad leed aa wax diide, ma dhaaran kartaa leeda? Ma dhaaran kartaa oo dhaarta islaamka ma ku dhaaran kartaa inaan ninkan dayn kugu lahayn? Haddii aad tiraahda ka waran, walaa tug batay ninka xolihiisa gacanta ka saar, waad ku kala xukmin qaabka loo mar. Haye, ninkii xaq asaga aan lahayn dulmi ku qaato, qayb naarta ka mid uu qaatay, ha badsada ama ha yarayso, rasuulka dhehee kan in loo cadiyo waa naftiis. War xaqa muslima gude. Ilaahay marka uu kala xukminaya aqoon buu u leeyahay, asagaa khalqay, afcaashooduu garanaya, aqwaashooduu garanaya, niyadooduu garanaya, wax ka qarsoon male. Waxay soo faleen iska dhaaf, waxay doonayaan buu garanayaa Rabbi. Waxaa la yidhi loo daba xijiyey: bal itusiya kuwa aad ku ordaysaan ood Alle la wadaajinaysaan oo waa ilaahyaal aad leedihiin ood Alla heleeshiseen ood magaciisa magac ugu darteen oo asa la mid aad ka dhigteen, itusiya. Warkaa ma jira ee waa beene. Alla wax la wadaaga wax ma jiraane. Alla waa kan casiiska ee qaalibka, wax kastaba ka sarreeyo, ka adag. Haddina fal kastana waxa kastaba meesha ay leeyihiin dhigo. Marka loo soo gabaangabay mujeeda rasuulka iyo risaaladiisa baa marka loo soo noqday. Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin baa layidhi rasuul Allow, linnaasi dadka kumaanan dirin, ilaa kaafatan xaal ay idin yihiin mooye, bashiirna xaal aa tahay bashaareeye baan ku dirnay, iwa nadiirna xaal aa tahay mid digayo. Walaakina hase ahaatee akhara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma og. Ayaddan iyo ayada la mid ahba waxay leeyihiin subnuhu waxaa loo diray dadkoo dhan. Ambiyadana boqonkiisa loo diri jiray, aswadkooda iyo abyadkooda iyo axmarkooda iyo asfarkooda baa rasuulka loo diray, bani-aadan oo dhan baa loo diray. Tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamkoo dhan inuu u digo baa loo soo diray rasuul. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Xadiidna wuxuu ahaa Imaam Bukhaari saxiixiisa ku sugan, wuxuu ahaa: wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmih, bucithtu ila annaasi kaafa oo ucditu shafaaca. Xadiid isagana fi saxiix Bukhari ku sugan. Nabiga waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa, talkiisa. Aniga dadkoo idil baa lii soo diray, shafaacana Ilaahay oo i siiyey wey inaan aakhare shafeeco. Laba shardi ay leedahoo cashirkeen hore noogu dambeey bay ugu dambaysee in qofka labadeeda rugni waxaa ka mid ah qofka shafeecayo oo shafeecada qaadayo in yacni la idmo, loo ogolaado, ilaa liman adina waati ahayd. Kan loo shafeeca qaadayana uu Ilahay raalli ka noqdo, ama mujrim looma shafeeca qaadayo. Waa warka waa ka. Nacam, rasuulku waxaa la diraa soo bishaareeye ah oo cidda raacda janno ugu bishaaraynayo, cidda diidana naar ugu digayo. Laakiin dadka badankood ma ogo. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa, waa goormaa, haadal wacdu, yaboohan aad sheegaysa waa goormaa, qiyaamaha jirta aad leedahay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay bay. Ayadan wayaquuluuna mataa haada alwacdu Qur-aanka markii laga reebay tii fii suurati Sajda aan ku soo marnay, wayaquuluuna mataa hada alfatxu ahayd, 7 jeer bay ku imaatay. Marka waxay leeyihiin, waa goormaa qiyaamaha la istaajina iyo goodin baad meesha tan ku haysaan haddaad run sheegaysaan? Waa loo jawaaba, waxaa la yidhi, inta badan waxay sheegtaan waa laga jawaabaa. Qul dheh baa la yidhi, suubanow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin yaboheed baa idiin sugnaaday, maalinkaasoo laa tasta'khiruuna dibdhacaynin canhu maalinka xaggii saacatan wax yar, walaa tastaqdimuuna aadna ka hormaraynin. Maalinka waa jiraaye, adinka maalinka ayadaa ballanteeda waad leedihiin, laakiin kama dibdhici kartaan wax yaro waqtiga ka mid ah, kamana hormari kartaanoo waad tegaysaan, isugu baa layidhi. Walow yucajil llaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim saayid mahe. Haddii si ay u degdegsanaan looga dadejin lahaa, Ilaahay waaba ka takhallusin lahaa, waa halaagi lahaa dhammaantood. Warkoodii waa kan markaa mujrimiintu. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, lan nu'mina rumayn ma hayno bihada alqur'aani qur'aankan kan rumayn ma hayno, walaa biladii kiina rumayn ma hayno bayna yadayhi asaga ka horreeyey. Waaba diideen, bannaankaasay istaageen. Laakiin foolxumada warkooda fiiri. Walow taraa haddaad arki lahayd baa layidhi soo banow, id waqtiga addaalimuuna mujrimiintu mawquufuuna kuwa taagan ay yihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa, waa qiyaamaha e, yarjicu xaal ay celinayaan bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowlu orahda uu ku celinayo, adaa iilaha ay leeyihiin. Yaquulu la ra'ayta amran fadiixan, arrin qaab daran baad arki lahayd. Yaquulu aladiina kuwa waxay odhanayaan istudcifuu la laciifsaday, liladiina kuwa waxay u odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyey, lowlaa antum adinka haddaad ahaan lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniin kuwa alla rumaysan baan ahaan lahayn ay leeyihiin. Waxay la soo fadhiisteen waa gaaladiiye, qur-aankaan horta rumayn ma hayno, kii ka horreeyey Nabi Ciise iyo Muusa calayhi salaam bay lagu soo dejina rumayn ma hayno. Ee sheikha warkan la kor dhaf, waxbaa la soo dejiyey, intaa lagu soo dejiyey nabifilan baa lagu soo dejiyey, anaa lagu soo dejiyey. Sheekha waraallahu bayna 114 aqaanaa kaa akhrisana ma haya, kaa adag ku yahay Soomaali. Sheekh 114 kaama akhrisanay aa kugu filan ku yahay haddaa la kor ma garad kaa dhaawan ma haddaa lagu yidhaha aa kugu filnay dheheen. Hadda waxay la soo istaageenba dooddoodii waxay ku soo dhammaatay kurmay adiga qur-aankan ma raacayno, waxay ka horreeyeen dooni ma hayne, ammaan mana siin kartaa? Laakiin Ilaahay markiiba wuxuu soo dhigay aakhare ayagoo tataagan, ayadahan oo dhan baa ka hadlaya. Markaasaa foolxumidooda iyo calaacalkooda iyo qaabdaridooda iyo oohintooda iyo adaa ii lahaa, adaa i yeelay, hadda adiga ahayn saan ma noqdeen, war ma aniga in yeelnay, mujrimiin baad ahayd adinkaba meeshaan buu ka dhalanaya. Warkoodii baa markaa inta laga galaya waxay leeyihiin rumayn mayno. Markaas Alla wuxuu yidhi, haddaad arki lahayd daalimiinta ayagoo taagan rabbiga agtiisa oo qaarkood qaarka kale warka ku celinayaan oy leeyihiin kuwa la laciibsaday oo yacnii la addoonsanay ama masaakiintaha mijaha ahee dadka hoos joogay waxay ku isweynaysiinaya madaxdu leeyihiin, adinka haddaad ahayn lahayna xaqaan raaci lahayni, xaqaan noo diideen, waadna dhumiseen. Warkaan ay leeyihiin arrintaan isku soo xirna. Qul leh, man axadkeebaa yarsuqukum idin irsaaqayo min asamaawaati xagga sare inka irsaaqayo ee waalardi dhulka xaggiisaba? Qul leh, Allahu eebba inka irsaaqayo wey. Wa ina annaka aw amase iyaakum adinka ayaa lacalaa hudan hanuun korkii ku sugan, aw amase fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugan, baadidaasoo mubiinin iska cad. Qul dheh, Laa tus'aluun, lidin weydiin ma hayo, camaa ajramna, ay can ijraamina, dembigayna lidin weydiin ma hayo. Walaa nus'alu, nala weydiin ma hayo annakana, camaa shayga tacmaluun, aad falaysaan. Qol leh baa la yidhi soobanow, yajmacu wuu kulminaya, baynana dhexdayna, rabbunaa rabbigayn, uma ka bacdina yaftaxu wuu kala xugminaya, baynanaa dhexdayna, bilxaqi, xaq buu ku kala xugminaya. Wa huwa allana alfataaxu, kan kala xugminta badan weeye, alcaliim ee haddana cilmiga badan. Qul aruunii itusiya aladiina kuwa alxaqatum aad haleeshiiseen, kuwa aad haleeshiiseen bihi alle, yacni kuwa alla aad kalama dhigteen waa shurakaa'a xaalo ay yihiin kuwa alla wax la wadaago. Kalaa, warkaa daaye, bal iska dhaafay, huwa alle allaahu kan yacni eebbaweyne wey, alcasiizu ee qaalibka ah, alxakiim ee falkasan. Wamaa arsalnaaka kumaanan dirin rasuul allow, linnaas dadka kumaanan dirin, ilaa kaafatan xaal ay idil yihiin mooye, bashiiran xaal aa tahay bishaareeya, iyo wanadiiran xaal aa tahay diga baan ku dirnay. Walaakina hase ahaatee akar naas dadka badankood laa yaclamuun, rumayn ma hayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, mataa waa goorma, haada alwacdu yabooha waa goorma aad sheegaysaan, yaboohan waa goormaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Qul leh baa la yidhi, lakum waxaa idiin sugnaatay miicaadu yowmin, maalin yabooheed, maalinkaasoo laa tastaakhiruun aadan ka dibdhacaynin, canhu xaggiisa saacatan waqti yar, walaa tastaqdimuun aadan ka hormarin. Waqaala aladiina kuwa waxay odhanayaan kafaruu kufriyey, lan nu'mina rumayn ma hayno, bihaada alqur'aani qur'aankan rumayn ma hayno, walaa biladii kiina rumayn ma hayno, bayna yadayhi asaga ka horreeyey. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqtiga addaalimuuna dembiilayaashu mowquufuuna kuwa taagan ay yihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiis, yarjicu xaal ay celcelinayaan, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale ay u celinayaan, alqowla oraahd, adaa iili adaa yeele. Yaquulu aladiina kuwa waxay odhanayaan istudcifuu la laciifsaday, liladiina kuwa waxay odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyey, waa madaxdii, lowlaa antum madaxay adinka haddaad ahaan lahayn, lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniin kuwa alla rumaysan baan ahaan lahayn. Waa kuwan ayagana. Qaala aladiina kuwa waxay dhaheen istakbaruu isweynaysiiyey, liladiina kuwa waxay u dhaheen istudcifuu la laciifsaday, annaxnu annaka miyaa sadadnaakum idin jeedinnay, canilhudaa hanuunka xagga idinka jeedinnay, bacda id jaa'akum markuu idin yimid kadib. Bal iskaba dhaafe, annaka idinma jeedinini, kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina dembiilyaal. Waa jawaabeen ayagaa soo jeed kuwa isweynaysinaya waxay dhaheen oo kuwa la laciifsaday ay u dhaheen, war ma annakaa idin jeedin oo hanuunka markaa idin imaadin ka jeedinnay? Hadda qiyaamaa la joogaa, waxaa imaad inay hanuun ahayeen waa la isla qiray, beenbeen ma jirto. Annaka miyaa idin jeedinnay oo hanuunka idinka jeedinnay markuu idin yimid kadib? Been baad sheegaysaan, idinkama jeedinine, adinkaba mujrimiin baad ahaydeen, gurbaantaad noo tumayseen. Ya kuwa gab soo dhaweey soo dhaweey la adag baay, kuwana hortaagna jidka xaqayso adinka may, kuwa ciidamada noo hayo gashan buurtayso adinka may, kuwa meel kasta furinayo hor socdo adinka may, qusuurtaan iskaga jirnay kuwa albaabada xaqayso adinka may meel. Ya waa kan marka horkooda iyagana kuwa la laciifsaday way jawaabeen, iyagana waa hadleen. Wa qaala aladiina kuwa waxay dhaheen istudcifuu la laciifsaday, liladiina kuwa waxay u dhaheen istakbaruu isweynaysiiyey, bal iskaba dhaaf warkaa, waadna jeediseen, waadna jeediseen bay dhaheen. Maxaa idin jeediyey? Makru leyli habeenka dhagartiisa baana jeediyey, iwannahaari maalinta dhagarteeda, id waqti ta'muruunana aadna amrayseen an nakfura inaan kufrinno, billahi alla aan ku kufrinno, oo wanajacala aan yeelno, lahu alla aan u yeelno, andaadan kuwa la mid ah, ilaahyaal aan u yeelno ayaa sadanaa na jeedi bay dheheen. Sadanaa ku jirta, taqdiira ku jira meeshaas. Habeenka iyo maalinka Dhagarta aad nagu falayseen oodna dhehayseen Alla ku kufriya ee ilaahyaal kale baad leedihiin, annagaa maciina ah, kaabaa na jeeday dheh. Ha ujeeda waa la isqabtay meesha. Wa asaruu, waxay siraysteen, annadaamata, qoomama ama shallo bay ay siraysteen, yacni urka ay ka gubinayeen markaas ay gacanta qaninay, Allah yay maxaa noo geey. Waa goorma? Lamaa goortii bay qoomama shal qarsadeen, ra'ow ay arkeen, alcadaaba, cadaabka kolkay arkeen, Allah maxay wax fursaddan dhaaftay bay dheheen. Malaa'igta iyo ragga rag ahay oo loo dirsadaaw. Alla wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan yeelnay, alaqlaala, katiinadihi. Waa kuwa ciidamada hadda ay wataanoo qofka katiinun baa lagu jibiyaad maqlaysaa, ka damba labadan gacmood waa bir qab lagu siin, ma dhaqaaqi karo, xitaa way ku jeexi baan maqlay qofkii lagu xiro bay leedahay lidbaashi. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Alle, alaqlaala, katiinadihi, fii acnaaqi aladiina, kuwa qoortooda baan yeelnay. Qoortaa laga xiraya, gacmaha ma ah. Fii yani acnaaqi aladiina, kuwa qoortooda baan katiinadaha yeelnay buu yidhi Alle, kafaruu, gaaloobay. Waxaa looga jawaabay: hal yujzawna, ma la abaalmariyey, ilaa shay ma ogiye ma lagu abaalmariyey wax kale, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwo fala. Ifcal kamaa tashaa, ifcal maa tashaa kamaa tadiinu tudaan. Waxa la jirta saa rabta iskaga dhaqan adiga, saad u dhaqanta unbaa lagula dhaqmaya layidhi, saad u dhaqanta unbaa lagula dhaqmaya. Nimankii masaakiinta mujrimiinta waa isqabsadeen, madax iyo mija ay dhahan Soomaalida, raggii madaxda ee ku hooseeyey baa isqabtay, adinkaana yeelay, adinkaana yeelay. Shalay waxay lahaayeen: war Qur-aankan rumayn ma hayno, waxay ka horrayna rumayn ma hayno, ee warka naga daaye. Haddana maxay la soo fadhiisteen? Adinkaana yeelay, adinkaana yeelay, adinka mujrimiin baa ahaydeen, habeenkaadna dhagrayseen, maalintaadna dhagrayseen, Ilaah baad nagu kufrina tirahdeen. Warkaana meesha imaada, hadal la isku soo celceli, warkaana qiyaamo yeello. Allana wuxuu leeyahay qoomama ay qarsadeenoo shalla ya. Xadiis wuxuu leeyahay: annadaamatu tawba. Nadaamada nasirkeeda ah tawba. Qofka hadduu yani shalleeyo oo waxay ka shalleeyo waa tawba nafsirkeeda, tawba noqosho. Alle qofku markuu wuxuu ka shalleeyo ka cararaya. Ha walaakin anadaama tawba, walaakin xiina laa yanfacu nadaama, mar ay shallayto waxba tarayn, lama kiina waxba tari mayse. Nin baa waxaa la yidhi: war nin baa idilahay iga soo gaara, war nin baa idilahay iga soo gaara. Tiribkeega shib baa laga dhahay. Markay toori caloosha turub la siiyey ay soo kor turteen, intaas kugu dhuftay, intaas kugu dhuftay, intaas kugu dhuftay dhaheen, ama inay toori itaraartay tootoo maxay tiribka hadda waa idili ninkii, marka hore maxaad iga qaban weyse? Marka aakhara shalaytada waxba kama qabato. Meesha ay wax ka qabato waa adduunka oo dembiga aad gashay laga shalleeyo, kaasaa tawba ah. Annadaamatu tawba la yidhaha, walaakin xiina laa yanfacu nadaama, maray waxba tarin, waxba tari mayso. Hadda tala gacan waan ka baxday. Allana wuxuu ku leeyahay waxaad yani kasbateen waxaan ahayn miyaan idinku abaalmarinay buu kuu taagay. Qolooyinkaas warkooda baa marka la wadaa. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu yidhi Eebe, fii qaryatin, degmo dhexdeed maanaan dirin, min nadiirin, mid digo, waa rasuushii, ilaa xaal qaala, ilaa haddaan dirnay, qaala waxay odhanayeen mutrafuuhaa, kuwoodoo loo faajafaajeeyey, wax la siiyey ee madaxda ahaa, innaa anaku bimaa waxa ursiltum lidinla diray bihi maaga asaga ay kaafiruuna ku kufrin. Waryaa, adigoo maskiin baa nagu qaylina leh. Sideedaba adduunyada waa iska imtixaan badanta meel ay joogtaba. Qolooyinka horena ujeedaa ragga madaxda ah ama ganacsatada waaweyn ahee adduunka xukumo, dadka kale way cabiidsadaan, qowlan iyo wa ficlan ba ku cabiidsadaan. Qowlan waxaa la leeyahay innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waraa waxaad la imaado aa kuwa beeni iga noqon leh. Ficlanna ninka jiiqjiiqkan gudaha la dhiga. Okay, mashaakada la keentay Ma sheekadana keentay Fircawn muxuu Nabi Ilaahi Muusa calayhi salaam muxuu u gootay? Ya laajcalannaka min almasjuuniin buu yidhi, kuwa xabsiga lagu hilmaaman ka dhiga yidhi. Wallah, Muusena muxuu dhahay? Xataa haddaan war cad kula imaado, orod la kaale adday. Marka culammadu waxay dhaheen kuwa maanta joogay mujrimiinta ah Fircawna dhamay dhaheen, la kaale maanta ma jirto, ma khilaafta maya guduhu lagugu hilmaama, cadaaladda shaqeyn mayso, qofku waxaad bandhiga ma taal. Rasuul aan dirna ma jira suubanow raggii kaa horreeyba, ilaa haddaan dirna kuwooda madaxda iska yeelyeelo oo Ilaahay u raaxraaxeeyey oo u faajafaajeeyey, waxay dhihi jireen waxaa laydinla soo diray waa ku kufrinay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaka ayaa akharu badan maalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan xagga carruurta, wamaa naxnu manan ihin bimucadabiina kuwa la cadaabaya kulaha. Waxay dhaheen war xoolahan anagaa ku badan, wiilashan anagaa ku badan, ma garatay, kuwa la cadaabaana ma nihine, ordoona kor dhaaf bay dhaheen. Warkeeda wuxuu yahay ninka hadduu xoolaha haysta ma garan, hadduu rabo oo gaalba yahay, Ilaahay uusan rumaysnayn, shareeco islaamna ay celinaynin, 100 naagood iska guursanaya, markaasuu xaaraan tiro badan dhalaya, xoolo badan Ilaahay way sii soo ma. Markaas wuxuu ku leeyahay ma xoolahan la siiyo oo waxaan la siiyo, war anagaa Ilaahay xoolahan na siiyey, wiilashana na siiyee, orodoona kor dhaaf bay dheh, orod oona kor dhaaf bay. Waa loo hadal celiyey. Qul dheh baa la yidhi ina rabbii rabbigey yabsudu wuu fidiyaa alrisqa irsaaqadda liman yashaau ciddii doono ayuu u fidinayaa, wayaqdiru alla wuu cariiriyaa irsaaqadu liman yashaa way cidduu doono ku cariiriyaa, walaakina hase ahaatee akthar annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma og. Irsaaqadda Ilaah baa gacantiisa ku jirta, cidduu doono ku cariiriyaa, cidduu doonana u waasiciyaa. Marka waxaa la yidhi wamaa amwaalukum xoolihiinna ma aha, walaa awlaadukum wiilishiinna carruurtiinnana ma aha, bilatii tii ma aha tuqaribukum idin dhowaynayso cindanaa agtaynu zulfa dhawaasho. War xoolaha aad sheegaysaan ii maalka tu agtayna idiin soo dhowayna ma aha uu yidhi Alle, ilaa laakiinse man axadka aamana rumeeyo oo wa camila falo saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laalaabka ajirkiisa bay leeyihiin, bimaa camiluu bisababi maa camiluu camalfalka ay camalka ay faleen sababtii bay ku leeyihiin, wahum ayaguna aaminuuna kuwa aamin ah weeye, nabadgelyo ku jiro, fil ghurfaati qollo sara dhexdooda iyagoo ah, qollo sara bay aamin ku yihiin. Waxaa la yidhi Ilaahay cidduu doono risaaqad u fidiyaa, cidduu doonana wuu ku ciriiriyaa. Saa darteed markii nafaqada iyo waxbixinta iyo reerka si loo dhaqaalay xataa Qur-aanku ka hadla, ileen waxaan laga hadlin kitaab oo dhaqanay ma jiraan. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi buu yidhi Ilaahay, ninkii waasac Ilaahay ka dhigay waasac irsaaqada uga dhigay si waasac leh ha u bixiyo, ha u nafaqiyo. Xogahoo badan baa lagu siiyey, wax badan bixi, adoo lagu waasicay ciriir inaad ka dhigto nolosha lama ogola. Waman qudira calayhi risquh, qofkii Alle irsaaqada uu cariiriyeyna, falyunfiq ha bixiya buu yidhi Alle, mima aataahu Allahu wuxuu siiyo wax ka bixi, waxaa lagu siiyo wax ka bixi. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha wayt. Naf Ilaahay kuma kallifay wuxuu siiyo waxaan ahayn. Ee adiga waxaa la yidhi sida Ilaahay kuu maamulay u dhaqa. Ujeeda takliif mama jira. Xoolahan badanood horta sheegaysaan iyo wiilasha tu Alle idiin soo dhowayne ma aha, laakiinse waxaa Alle uu dhowaanayo qofkii camal sanfalo waxay leeyihiin laalaabka ajirkiis, camalka ay faleen dhexdood qolol sara weliba iyagoo ku sugan.
Waxaa la ahlu jannaha waxay yacni qolkooda way kala sarreeyaan. Xidiga uga sarreeyo markaan fiirina aan isdhahna kan uu fog yahay oo kale samada ku yeella si uu fog yahay darajada usii kala fogtaa layidhi. Rasuulka markuu yidhi dad waxaa imaan doonaan qiyaamahaad arki doontaan qaarkiin aad u fiirinaysaan sidaa, markaasay saxaabada dhaheen qolkood ay meeshay degan yihiin, kuwa ma ambiyada waa kuwe? Laysuu ambiyaa wala shuhadaa bal rijaalun aamanuu, waa rag yani alla rumeeyey oo ambiyada la rumeeyo camal san falay wuli. Camalka san meel saroo ku geyna. Xadiidka wuxuu yahay nin baa shahiiday, shahaadadana waa waxyaalaha ugu sarreeya islaamnimada oo kuruska la yidhaahdo geela markii saan la kurska ugu sarreeya islaamnimada meesha ugu sarreysa waxaa la yidhi waa shahaadada jihaadka. Nin baa shahiiday, mid saaxiibkiisa sanad ka dabadina dhintay. Markaasaa waxay arkeen ninkii gadaal ka dhintay mujaahidkii jannada kaga hormaray meel sare ka joog. Markaasaa waxay dhaheen rasuul Allah kan gooshiisa ku geeriyooday kana shahaado qaatay waa sidee? Soo sanadan camal fali ma haynin oo Ramadaan sooma soomin gadaashiisa u yidhi oo acmaal dhan ma gurubsanin, waa ka hormaray. Cimri dheer iyo camal saalax oo fiican waa nimco ma jirta. Ilaahay intuuba cimri kuu siiyey nolosha kugu socota adiga camalkasan daa'im meel saad gaaraysa ha yaraysanin. Qolkaa bay leeyihiin buu yahay weliba aamin ah. Waaladiina kuwa yascawna soconayo fii aayaatina aydahayna dhexdooda mucaajiziina xaal ay yihiin kuwa cajisgelinayo carqalado wado, ulaa'ika kuwa muxdaruuna kuwa la xaadirinaya weeye buu yidhi Alle fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa la xaadirinaya. Qul leh ina rabbii rabbigay yabsudu wuu fidiyaa alrisqa, waa lagu soo celiy fiir risaaqadda, liman yashaa ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru wuu cariirin.